Sax, waa mahadsan tahay. Wallahi jacaylka dee waa wax jira oo nolosha ka mid ah, noloshuna ku dhisan tahay. Heestaan ka xasuustay heesihiisa, anoo gaban oo caruura, anoo garanayn xaajo, haddii garta laygu moosay.
Waxaan dhihi karnaa hees heesta dhaaftay waa soo qabatay.
Wallaahi ciyaartoy badan oo tayo lahaabaa waqtiga aan dhalinyarada aan daawan jiray waa gobolka Nugaal u ciyaareysay iyo seereeda markaa ka ciyaareysay. Aan jeclaa inaan mar un la ciyaaro, saaxadana soo galo. Ciyaaryahankii yaraanteydii aan jeclaa kubadiisa inaan daawado ama ku daydo ama aan qaabkiisa oo kale aan kubadda ciyaaro, ciyaaryahan la dhihi jiray Sharmaake Axmed Khaliif, Sharmaake Madhece. Ciyaaryahankaas ayaa favorite ahaa yaraanteydii. Difaacyo badan baa kasoo garab ciyaaray, baan iga soo horjeesto lasoo ciyaaray, kuwo badanna waa iska soo garab ciyaarnay. Difaaca igu adkaa aan ka hor imaaday waqtigeyga wuxuu ahaa Jaamac Muuse Xasan, Jaamac Ilkacase. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa kubadda cagta aan ku dhex arko wuxuu ahaa Yacquub Cismaan Maxamuud, wuxuuna ahaa shaqsi markasta dhiirigeli badan, alla ku xir badan, talooyin badan iyo isku hayn badan oo dhalinyarada sameeya. Shaqsigaas ayaana ii noqday markii dambe ee aan soo weynaaday favorite-ka. Kooxda aan markasta markaan garoon iskugu nimaano aan jeclahay inaan iskala xifaaltano, kooxdeydii hore aan kasoo tegay, kooxda kubadda cagta Garowe City, aan waqti qurux badan lasoo qaatay. Kooxdaas ayaa markaan garoon iska hor nimaano dareemi jiray aan koox weyn iska hor imaanayno. Sidaas ayaana keenaysa xamaasadda. Haddii aan bilaabo shaxdeeda, waxaan dhihi karaa goalkeeperka waxaan u doortay Mukhtaar Agi oo gobolka Nugaal iyo kooxda Horseed. Waxaan booska afarta iyo shanta u dooranayaa Jaamac Muuse Xasan, Cabdicasiis Cabdullaahi Samatir Diida. Booska labaad ee duwaha waxaa u doortay Cabdullaahi Gacafij. Booska saddexaad ee tareega waxaan u dooranayaa Cabdullaahi Carlos. Dhexda waxaan u dooran lahaa, booska lixaad waxaan u doortay Cabdixamiid Axmed Jaamac Thomaska. Booska sideedaad waxaan u doortay Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud Dhakab. Booska tobnaadna waxaan u doortay Ayaale Maxamed Xuseen Ayaale Jeego. Saddexda weerarka ah waxaan u dooran lahaa, booska garabka midig waxaan u dooran lahaa Maxamuud Maxamed Jaamac injineerka. Garab kalena waxaan u dooran lahaa Maxamed Yuusuf Faarax Ceelow. Booska sagaalaadna waxaan u dooran lahaa Yacquub Cusmaan Maxamuud.